Yacni sidaasaynu inagu taagnaanaynaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, imaam macnihi masaajid salaad lagu jiro laba imaam yeeshay hal mar, ka waran middaasi? Waxaa la sheegayay inay ka dhacday meelahaasi Gaarisa iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
De walaal waxa weeyaan wadaad xumaa la yidhahdaa, waa caamo kutub wadataa. Waxa weeyaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saddex qof hadduu meel u dirayo, midkooda Qur'aanka ugu aqoonta badan ayuu amiir ka dhigi jiray, amrina jiray salaadda inuu tujiyo. Rasuulku markii uu maral tulmowdkii qabsada uu ku dhacay ayuu Caaisha la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa Abibakar dadka ha tujiyo." Markaase waxaa ku tidhi: "Yaa Nebiy Allah, Cumar dhabay tidhi." Kadaa buu ku yidhi, Abibakar baan ku yidhi. Aabbahay waa qalbi jilicsan yahay, meeshaad istaagi jirtay markuu istaago waa ooyayaabay tidhi. Wuxuu ku yidhi: "Haddaad naaga tihiin maxaa idinka dhagar badan?" Yacni inna kayda kunna cadiimantii. Waxaan ku idhi Abibakar dadka salaadda ha tujiyo. Dabadeetana markii khaliifaha laga dhigayay ay reer Madiine halkaa istaageen ay yidhaahdeen: "Annagu amiir baan yeelanaynaa, idinkuna amiir keensada." Dee waa kii Cumar yidhi, Abibakar wuxuu yidhi: "Kan waa Cumar Faaruuq, kanna waa Cubayde, midkood doorta. Rasuulkii Ilaahayna waxaan ka maqlay arrinka Ilaahay Qureesh buu u dhiibay, Ansaarina wasiiraday leedahay. Maya, idinkuna wasiir soo doorta, annaguna wasiir baan soo dooranaynaa, waa laba imaam aan yeelano." Cumar wuxuu yidhi: "Yaa macshar Alansaar," wuxuu yidhi, "hadday laba amiir noqoto arrinka Islaamku wuu wahmayaa," buu yidhi, "waa laysku khilaafayaa, waa la kala jabayaa. Hal amiir baynu leenahay, amiirkaasina dee waa Abaabakar," buu yidhi. "Aniga maaha, Cubaydana maaha. Waayo," buu yidhi, "waa sadiiq." Waa maxay? Waa saaxibulgaar. Ma weydaan ogeyn rasuulku hooggiinne markii uu marlay inuu yidhi Abibakar dadka ha tujiyo? Oo hadduu rasuulku diinteennii raalli uga noqday, ma adduunyadeennina raalli uga noqonay? Ayna man taqadama yaa Abaabakar? Ayna man taqadama Abaabakar buri. Abibakar yaa hormari karaa? Ilaa rasuulkii Ilaahay baa siiyey imaamnimadii oo ku yidhi dadka tuji. Dabadeetana waana salaadii subax ee u dambaysayna rasuulku Abibakar buu ku daba tukaday. Ogow hadda, yacni Abibakar oo tujinaya ayuu daawanayay rasuulku. Uu ku isagoo maralkii hayo ayuu dhoolla caddeeyey markuu arkay Abibakar oo imaama iyo dadkii oo ku daba tukanaya. Ilan way ahaatay, waayo amarkeenna diintu waxa weeyaan Jibriil ma keenin, rasuulka ayaa laga sii qaaday Maka ee la dilaaciyo, operation lagu sameeyey Leylatul Isra walmicraaj. Carshuraxmaan 9 jeer baa samada lixaad ilaa Carshuraxmaan uu celinayey Nebiyullaahi Muuse. Yacni salaadda horta waa taa ee ma aha tuu halkan laga xukumay. Ayna man taqadama Abaabakar buu yidhi. Shib baa la yidhi. Acuudu billaahi bay yidhaahdeen, inaanu Ilaahay baanu ka magan gallay inaan noqonno kuwa Abibakar hormara. Dabadeetana absid yaddaka ya Abaabakar buu yidhi. Waa kan la mubaayacooday, Cubaydana waa la mubaayacooday. 50kii Ansaareed, 52 nin iyagoo hareeraha ka socdaan oo mele iyo oy laba Qureesh tahay, inta kalena ay Ansaar tahay oo Aws iyo Khasraj tahay, baa mimbarka la saaray. Dabadeekana waa kii khudbaddii baliiqa ahayd akhriyey ee yidhi: "Kiina quwigaa, kiina awoodda isbida ee daalimka agtayda daciif buu ka noqonayaa, kiina daciifka ahna agtayda qawi buu ka noqonayaa. Quumuu ilaa salaatikum." Waa ka ku soo goynaya khudbaddaasi, waa caam, way qoran tahay. Yacni waxa weeyaan dee walaal, hadday salaaddu taa tahay waa taas, haddayse tahay salaatul wahaabiya iyo wa salaatu yaa Xanaan yaa Salmaan, taasaa laysku khilaafayaa. Ee salaadii saxda ahayd ee salaadii saxda ahayd maaha, ee waa salaatul wahaabiya oo dollar ah.
Iyo wa salaatulmalla zinaawi, Malla Zinaawi iyo dee waxaa loo kala tukanayaa Khaliij baa loo kala tukanayaa. Yan waa lasku khilaafaya, waayo waxaanu soo joogay maalintii Etoobiya ay soo gelaysay Xamar, jidadkii ay ka soo gashay dhinaca Afgooye iyo dhinaca Balcad, dhalacal badru calaynaa baa lagu soo dhoweynayey. Telefishinka Universal ninkii baadha waa ka helaya iyagoo qaadaya, waayo waa ilmo Mala Zinaawi. Markii ay 1992gii Khaliijku ay soo sameeyeen Wahaabiyada iyo tafagaabta, iyo Mala Zinaawina kuwan Ahlusunna wal Jamaaca sameeyey. Waxa weeyaan waa maxaan cunaa iyo aan ku cuna, waa balaayo balaayo laga hor keenay.
Waay Maxamuud.
Yacni
Maxamuud Faarax oo adoo raalli ah, Sheekh Mukhtaar Robow idaacaddu ka soo muuqday, wasiirka diinta iyo islaamka Soomaaliya, wuxuu yidhi munkarka waa inaan la dagaalannaa. Ma arkayse baraha bulshada macnihi waa macnihi xadiis soo daliiliyey. Sideed u aragtaa?
Hadda walaal, isagaaba munkar ka samaysan, isagaa 20,000 oo qof dilay, isagaa 50,000 oo qof iyo 150,000 dhaawacay, isagaa malaayiin qixiyey. Isaga horta ha la qisaaso oo isagu horta isagu qisaastii dadkii uu laayey ha isu soo taago. Ileen wuxuu ahaa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannaba khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman weeyaan. Muunan ahayn gaal sidii Khaalid binu Waliid iyo Cikrama binu Abijahal iyo Camar binu Caas maalintii bacda luxud soo islaamay ma ahayn. Yacni Soomaali muwaxidiina buu laayey, islaam buu laayey. Horta isaga waxaas haynoo dambeeya munkarkee, munkarka koowaad isagaa ee qisaas ha yidhaahda, hallay qisaasto oo waxa weeyaan si ay cadaabka aakhare uu uga fududaado. Qisaastii dadkii uu laayey ee fadwadiisa lagu laayey iyo amarkiisa soo in horta loo qisaaso maha isaga.
Marka waxaan leedahay, ma arkaysa
Yani waman yaqtu eeg waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannaba khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Aayaddaas munkarka ka badan qof islaam ah dilkiisa ashirku billaah unbaa ka sarreeya. Fiiri, isagaa wuxuu ku jiraa in uu shirki buu ku jiraayo, wuxuu xalaashaday maxaarimtii Ilaahay buu xalaashaday. Qofku hadduu maxaarimta Ilaahay xalaashado oo intaad ogayd buu dad islaamahoo Soomaali allaynaye, soo muunan xalaashanaynin? Yacni hadday shirki tahay isagaa ku jira.
laakiin waa ka Laakiin waa ka toobadkeenuu yidhi, waa ka toobadkeen, hala ii sacbiyo.
Ee toobadaasi waa teedee, toobadu waa teedee. See toobada soo in la qisaaso maaha walaal? Toobada see lagu helayaa? Waxaa lagu leeyahay qof islaam ah lama dili karo ilaa bihalaathati, saddex mooyaane. Haye, waa maxay? Ataariku lidiini hadduu murtad noqdo, annafsu bilqasas, qaatil weeyaan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo dee ila Allahunbaa garan kara intuu dilay. Waxa weeyaan iyo zinadii. Marka innagu hadda zinadaas besa ayaynaan ku ogeyn, laakiin labada kaleba waa ku jiraa. Sinadana dee waxyaalaha Ilaahay uu asturay bay ka mid tahayoo dee Ilaahay qofkii zinaystaba haddii la bandhigi lahaa dee dadku way wada ceeboobi lahaayeen, balse Ilaahay baa maktuub uga dhigo oo meel bay ugu qoran tahaye, taa innagu ma qadari karno. Laakiin labadii kale intuu diintii ka tegey.
Aad iyo aad Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax qadka ma arkaysa macnihii dhegaystayaal.
Diintii ka tegey ayaa wuxuu xalaashaday dhiiggii islaamka. Waxa weeyaan shirki weeyaan taasi, oo waxa weeyaan hadduu qofku eeg qofku dembiga dembi ahaan hadduu ugu dhaco dee dhib male, laakiin hadduu qofku dembiga bannaysto oo uu dee bannaysto, dee wuxuu noqonayaa isaga naftiisa uu ilaaho watakhada ilaahahu hawaahu buu noqonayaa. Asaga Roobow abaa wuxuu ku jiraa watakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisa ayaa ilaah u ah.
Marka munkarka ka weyn qof naftiisa ilaah ka dhigtay, watakhada aayaddaas sow aayad qur'aan ah oo kitaabka Ilaahay qowluraxmaan ama watakhada ilaahu hawaahu, sow isagu ilaah muuna ka dhiganin naftiisa? Sow dhiiggii islaamka muuna banaysanin? Dee shirki munkar la galo waxa u weyn watakhada ilaahu hawaahu, qofka naftiisa ilaah ka dhigta ee wax alla waxay naftiisu farta sameeya een Ilaahay iyo waxba u joojinin. Dee walaal, anigu dembi ka weyn oo lagala garan maayo oo ashirku billaah isagaa ku jira, wa taariku lidiinihi buu ku jiraa, waalqatlu binafsis buu ku jiraa. Horta Roobow ha la qisaaso, qisaas ha isu soo taago. Soomaaliyey kaalaya qisaasta ha yidhaahdo. Hadday Soomaalidii dadkii dhintay dadkoodii hadday cafiyaan waa arrin kale. Xaggee lagu cafiyey? Xagguu cafis ku dalbaday? Xagguu ku toobad keenay? Yacni waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ma mansuukha? Ma aayad la nasakhayba? Ilaa saacadda qiyaamaha ayay shaqaynaysaa. Roobay bayna ku soo degtay.
Waay, marka munkar baan macnihii la dagaalamaynaa, macnihii kelmaddaasi ma ku qaldan mise ku saxayn?
De walaal, waxa weeyaan Abijahal, walaal, Abijahal markuu aroortii Beder soo duulayey, aroortii dagaalku dhacay, aroortii ka horreysay, wuxuu yidhi: "Allaahumma in kaana haadaa huwa alxaqu min cindika faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa awiitinaa bicadaabin aliim." Ilaahayow, annaga iyo Maxamed kaayagii wax cusub la yimid berri toolo uu go'o oo cirka dhagaxaan naara kaga soo daadi. Afkiisii baa Ilaahay ku xukumay. Wuxuu yidhi: ma noqonayno saddex xaalo ilaa oon samayno: inaan Beder tagno oon geela ku qalanno, khamriga ku cabno, gabdhuhu noo ciyaaraan. Bederna waxay ku taallaa meel istaraatiijiyaho waddooyin fara badan baa isugu yimaada oo waa meel shantaraal ah. Dee Soomaalidu hadda aad bay u aragtay, waa meel shantaraal ah oo isku xidha waddooyin fara badan. Marka warkayaga waa in ay Carabi sii qaadaa, Jasiiratul Carab oo dhanna ay nooga haybaysataa. Waa sida uu Netanyahu leeyahay hadda. Yacni Mukhtaar Roobow waxa weeyaan dee hadalkiisu waa hadalkii Abijahl, waa Musaylamatulkadaab, waa Cabdullaahi binu Salool, waa ra'sulmunaafiq, waa khawaarij, waa Dulquwaysara, waa Ibnu Saba, waa Cabdiraxmaan binu Mij, sharulkhalqi walkhaliiqa weeyaan. Caliyow buu ku yidhi rasuulku, ma garanaysaa Cabdiraxmaan binu Muljam? Markuu Cali dilayay wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow baa layga yidhi carshi raxmaan oo markaasaan arlada ka idhi hooy. Yacni wuyuu dilay? Cali buu dilay. Cali waa ayo? Wuxuu ku yidhi Caliyow, ma taqaanaa sharul awaliina iyo wal aakhariina? Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. Sharul awaliina waa ninkii boqongooyihii naaqadii Saalax garacii Qudaar binu Saalid ahaa weeyaan buuri. Amaa shaqul aakhariinana waxa weeyaan ka adiga seefta sunaysan madaxa bartankiisa kaagaga dhufan doona. Markaasaa wuxuu ku yidhi: oo ma lay dilayaa? Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: wallaahi waxaan arkaa buu yidhi rasuulka, xadiidkaas waa la wada yaqaanaa, waxaan arkaa buu yidhi dhiigga madaxaaga ka soo dhaca ayaa sidii adiga oo qabaystay jidhkaaga oo dhan saa uga da'aya buu yidhi. Seeftii markay ku dhacday wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqta rasuulu, waa siduu rasuul sheegayey.
Aad iyo aad.
Waa Cabdullaahi binu Salool, waxaan jeeda waa Ibnu Saba weeyaan. Yacni Ibnu Saba waa ninkii afgembiyey Madiimaan dilay ee Cali dilay ee manhajkii caamul fitna weeyaan.
Waay, Maxamuudow, codkaagu go'aya. Haddii telefoonka u dhowaan kartid, telefoonka haddaa u dhowaan kartid internetka.
Waxa weeyaan qof ka sharba, walaal, qof ka shar badan ma jiro. Qofka dhiigga islaamka qof ka shar badan ma jiro.
Arlada guudkeeda waxaa ugu shar badan qof shan xugun Ilaahay uu ku riday. Waxaa ka jira qofka mu'minka ah dilkiisa bannaysta. Yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiihaa waqadiba Allaahu calayhi lacnahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan xugum weeyaan walaal, shan xukun. Shantaa xukun ayaa Mukhtaar Roobow dushiisa ahaatay. Waa saadiqulmasduuqii, xadiidkii rasuulka iyo aayaddii munasalka ahayd ayaa xukuntay Mukhtaar Roobow. Haddii lala dagaalamayo ifsaad, waa in isaga la qisaasaa. Qaatilkii ugu badnaa weeyaan, yacnii in Cabdille Xasan isaga, maxay ahaydey, Cali Dheere, Mukhtaar Roobow, Mahad Salaad, maxay ahaydey, Abaasaclaba, Xasan Abaasaclaba, raggaasoo dhan walaal waa dadka maalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii iyo taladoodii oo dhan bay bannaysteen. Waxa weeyaan watakhada ilaahahu hawaahu weeyaan, mushrikiin weeyaan kulligood.
Waay, laakiin sheekha ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu daroogo ka ganacsado ma sheegin oo qaadka uu soo dejiyo?
Free my zone walaal. Xasan waxa uu ka tegey qaad iyo daroogi iyo
Laakiin Mukhtaar Robow, ma arkaysa, macnihi amiirulmu'miniin wuxuu u yaqaanaa sooma Xasan. Caddaynta hadda aan hayno waxaa weeye inuu qaadka macnihii lacag ka qaato. Marka qaadka ninka soo dejiyaa macnihii daroogada soo ka mid ma ahan? Macnihii Mukhtaar kuwa macnihi kaasi Xasan macnihii sooma hadal qaadin soomaan iyo qabuuraha oo Xasan la baxay iyo daarahan ummadda uu gadanayo, marka aan macnihii hoos u soo degno.
De walaal, waxa weeyaan soo Ilaahay kitaabkiisa maynaan ku arag wa ushribuu fii quluubihim alcijla? Ilaa Saamiri markii uu dibigii sameeyey quluubtiisii baa la cabtay. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Xasan iyo Mukhtaar Roobow dee soo kuwii Talaabiib tegey waa dee yay ahaayeen. Waxaan walaal wejiyadan kala duwan arrintu ma aha, maqsadkoodu waa ilmo Yahuudiya. Bishii lixaad 2023-kii soo kuwii Talaabiib isu raacay maahay?
Marka Mukhtaar Robow macnihii daroogada iyo fasaadka iyo waxaasaan la dagaalamaa uu yidhi, macnihii waa inaan u istaagnaa. Hadda 3 sano xagguu ku maqnaa, aan ku weydiiyey?
Dee walaal, waxa weeyaan Mukhtaar Robow ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun weeyaano. Dadkan wanaagga farayaa, aniguna daroogada lacagteedaan qayb ku leehay, qubuurahan qayb ku leehay, wax alla wixii la kala tuuran baan qayb ku leehay, xajkaan dhacayaa, dabaqyo dhaadheer baan dhisanayaa. Sawkan Ilaahay ina baray ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna afalaa tacqiluun. Aayaddaas hadalka Roobow aayaddaas ayaa Ilaahay kula hadlaysa, aayaddaasaa la hadlaysa. Jawaabtiisu waa aayaddaas. Xumaantii isagaa ku dhex jira, hadday dil tahay, hadday xumaan tahay, hadday qubuuro tahay, hadday khamri tahay, hadday jaa tahay, hadday daroogo tahay. Hadday soo kuwii daroogada beerayey maahayna daroogada ka ganacsanayey, soo kuwii daroogada Shabeellaha Hoose ku beeri jiray maa? Isagu imise beeroodoo darooga ah buu leeyahay isaga naaw hadda? Imise daroogo qaad baad ka hadlaysaa, imise beeroodoo darooga ah buu Shabeellaha yuu ku leeyahay dhulka yuu ku leeyahay? Ilaan Xasan Daahir Aweysi iyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Caati kulligood daroogay wada beeri jireen. Soo kuwa daroogada Soomaaliya ku beera maa? Daroogadan la dhoofiyo ninka beera ay u soo godoso isaga maa?
Waay, laakiin ma arkayse Luul Abdalcasiis oo nolosha lagu gubay, wasiirka diinta maadaama muxuu uga hadli waayo?
Dee walaal, suu uga hadlayaa? Manhajka maamulka uu ka mid yahay baa Luul dilay, soo maaha? Luul shaqadii isaga uu lahaa, isaga iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan iyo shaqadoodii baa loo dirsaday, shaqadii bay fulin weyday. Marka intay shaqada fashili lahayd hala khaarijiyaa la yidhi. Sidii uu dadka qaraxa ugu leen jiray amarka isagaa bixiyey, fadwada lagu dilayba waa kii bixiye.
Waay.
Isagaaba bixiye.
Laakiin cunug waxaa jiray Banaadiri ahaa oo iskuul nin Saleebaana uu ku kufsaday oo xaaslaa ninkaasina Reerkiina loo diiday inay hadlaan. Sheekh Mukhtaar wasiirkii diinta maadaama uu yahay, macnihii reerkaasi wiilkoodii la kufsaday, muxuu ga hadli waaya?
Walaalow, waxa weeyaan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun buu Ilaahay yidhi. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegayoo qof walba xisbiga uu ku jiro waxa uu yahay ayuu ku faraxsan yahay. Waxa weeyaan maxay ahayd? Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa u qurxiyey waxan ay wadaan. Yacni uma muuqata xumaantaasi. Takarta waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, ka kalata saaran buu arkaa. Asaga Roobow ah imise milyan oo dembi ah baa saaran, imise nafood baa saaran. Wasiirkii buu sheeganayaa waxa Xamar ka socda oo dhan, walow kaana qof jidka qof inta gaari lagu dhuftay laga tegayna ha ahaadee, qofkii taxkiimka u hayeyso isaga maaha. Qof baa gaari ku dhacay, waa laga cararay, qofkaas isaga ayaa mas-uulka ah, ilaan isagaa taxkiimkii ahoo wasiirka diinta baa la yidhi. Sharcigeennuna wuxuu dhigayaa sharciga hadduunan diinta Islaamka waafaqsanayn waxba kama jiro ayaa dastuurkeenna ku qoran. Waxa weeyaan Mukhtaar Roobow waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ka hadlayo waxa weeyaan waa maa bayna samaa'i waalardi, waa waxaan islahayn. Yacni laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalika weeyaan.
Waay, laakiin hadda waraysi buu dhiibay, axaddaa la soo daynaya. Wuxuu leeyahay macnihi wasaaradda diinta ayaan dhisay xarunteeda, $50 milyan aana ku baxday. $50 milyan qiimeedu waad og tahay, sartaasi inay ku baxday ma aaminsanta?
Walaal, waxa weeyaan $50 milyan Soomaaliya markii la joogo waxa weeyaan waxay dhisi karta waa la garan karaa, caqli baynu leenahay. Hadday 50 milyan sartu kuma taallo, ma og tahay, Los Angeles kuma taallo, Londonna kuma taallo, Town kuma taallo,
Hadde xisaabta ku dar.
Xamar bay ku taallaa.
Dabaqa ugu qaalisan biyaanadii waxaa lagu dhisaa 70,000 Xamar. Kan ugu qaalisan halkii biyaano 70-aa lagu dhisaa, $70,000 oo qura biyaanadii. Laba biyaano 140,000, saddex biyaano. Marka sartaasi 50 milyan inay ku baxday ma kula tahay?
Walaal, maya, dee waxaan ku yidhi sartu Los Angeles kuma taallo. Waxaynu ognahay guri yaar oo guryihii ku gubanayay Los Angeles, guryaha yaryar ahaa yaa waxaa la odhan jiray 20 milyan buu gadan yahay. Hadda waa guri yar, 20 milyan buu gadan yahay. Hebel waxaa ka gubatay intaasoo guri. Kuwaas maaha, waa guri Xamar ku yaalla. Guriga Xamar ku yaalla booskiisa de waxaa ugu qaalisan baan is leenahay dee jidkan Maka Almukarama unbaa ugu qaalisan. Dhulka Xamar dee waynu naqaanaa, waa dhulku, waa dhulkeennii. Marka boosku intuu gadan yahayna waa la yaqaanaa. Shimiitada iyo deynta ku bixina injineeradii baa jooga. 50-ka milyan hal eber baa lagu daray macal dhulka, waxa dhan 5 milyan baa ku baxday. 45-ka milyan ee kale isaga iyo Xasan baa kala tuurtay. Walaal, 5 milyan baa ku baxday dhulka, dhismaha, iibka, kharashka, waxa dhan, ilaan wuxuu waa xafiis dowladeedoo waa la qalabaynayaaye. 5 milyan baa ku baxday. Halka eberee kale isaga iyo Xasan baa ku darsaday, 50 milyan bay noqotay, way kala tuurteen. Marka asna 25 buu qaatay, Xasanna 20 buu siiyey. Reer Xasanna 20 milyan bay qaateen. Adugu 22 milyan iyo 22 milyan iyo bar bay kala goosteen, waa kala tuurteen, waa kala tuurasho.
Waay, Mukhtaar Robow mushaarkiisu wasiirnimuu ku qaataa 4000, 3000 waay. Xabsiga markuu ku jirayna macnihii lacag ma qaadan jirin, oo macnihii inta kirada lagaga dhiibay iyo biilash marka laga yimaado. Dabaqyuu dhistay hadda 3 sano gudahooda. Macnihii lacagtaasi intuu ka shaqeeyay kula tahay mushaarkiisii oo 4000 ama 3000 miyaa intaasi u gaadhay?
Walaal, Xasan oo baraf gadi jiray oon aabbihii dhaxal uga dhimanin, naagihiisuna ay jaqafada gaaska gadi jireen, 980 milyan oo dollar buu haystaa.
Waa kii hal habeen 260 milyan lagaga qaban jiray. Waa kaad ogeyd. Yacni awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Xasan waad ogeyd hadalkii ka soo fakan jiray habeenkii Axmed Madoobe iyo Roobow ay wada hadli jireen. Horta raggan dilaaga qarsoon iyo aasaasaha Shabaabka iyo mashruuca dhan ninka ka dambeeya ee waraa'a sataarka ku jira, dee horta Xasan buu ahaa. Xasan Roobow gacanyarihiisuu ahaa, Axmed Madoobe gacanyarihiisuu ahaa. Dee waxaan dhani waxay isla ahaayeen dhammaan amiiradii Al-Shabaab oo dhan ninkay hoos tegayeen baa Xasana. Horta Al-Shabaab cidda iskale ee aas-aastay, ee Maraykan u tagtay, ee Talaabiib u tagtay, ee Imaaraadka u tagtay, ee sirdoonka u tagtay, ee aas-aastay, ee ka dambaysa, sow Xasan ma ah? Cidda fangaraysa ee lacagta loo soo mariyo soo Axmed Nuur Jimcaale ma ah? Cidda ka difaacda ee saldhigga xarunta weyne soo Ismaaciil Cumar Geelle maaha? Ee cidda kale ee amiirada soo dirtaana soo Muuse Biixi maaha? Ee cidda kale ee dhinaca kale uu kaadharka uu ka haysto soo ina Mela Zinaawi maaha? Yacni Xasan 25 milyan oo dollar intuu boorso ku qaaday buu 25 jenaraal oo Addis Ababa jooga oo TPLF ah yuu mid kasta xafiiskiisa 1 milyan oo dollar ugu geeyey, oo uu ku yidhi waxaad ii qortaan warqad odhanaysa haddaan ciidamadii Itoobiya galannahay oo noocaas nahay. 80 bage ay u qoreen Maraykanka iyo NATO iyo UN-ta iyo taniyo IGAD iyo loo kala diray oo laleeyahay Daarood Soomaaliya minority buu ka yahay, cidda keliya ee madaxweyne ka noqon karta waa Hawiye. Tarsan iyo Cabdi Xaashi iyo Zakariya Xaaji Cabdow waa kuwii dhulka la jaray. Gabro oo meesha fadhiya, Gabro oo meesha fadhiya waa kuwii dhuunta ku dhuftay dee.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo ku dheeraaday, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa uu ku mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga. Adinkuna dhegaysiga ama, ma arkayse, macnihii hadalka sida aad, ma arkayse, macnihii qoraallada aad uga samaynaysaan, commentiga waxaa loo yaqaano faallada, waa ku mahadsantihiin.